Ninka marka asagoo shacab ahoo Shabaab ku dhex noolaa oo shacab ah, hadda hadduu naf hadda baxo oo siyaasad iyo dan kaga dhex raadiyo dalal shisheeye joogo, misna saraakiil raba taleefanadooda inuu hadba sargaal wax oga soo qoro, saraakiil jooga kilimo kale oo Etoobiya ama Kenya ama dalal kale ah, saraakiil raba inuu ku cabsigeliyo, wuu riyoonayaa ninkaas. Wiil u yimid waxbaan kaa dhigi leh oo laga yaabo shilimaad yar oo uu ka qaadanaya basa inuu danaynayo. Ninka ku fakerayana, haddaad shalay ku fakeri jirtay, maanta kuma fakeri doonto. Ogaada, intaasna waa gaarsiinayaa. Sheekadaasu way dhammaatay, sheekadaasu way dhammaatay. U kala badan tahaybo, inkastoo meesha ciidanka fadhiya uu u badan yahay oo uu yahaybo ciidanka UK oo nabad sugid iyo militariga. Waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo: nin lagu seexdow ha seexan baa leeyahay, nin lagu seexdow ha seexan. Hawl baan geli doonaa, obareeshinno iyo shaqaan gelaynaa. Qof kasta guntiga dhiisha ha ku xirto. Waxyaalahan soo marnay waad ogtihiin. Yaa lagu reebay maraysaa buu nin yidhi, yaa lagu reebti baa marayna, meesha u dambaysaa maraynaa. Waxaa la rabaa nin walbo shaqadiisi inuu toban jibbaaro, waajibaadkii inuu toban jibbaaro, maxaan ku idhaahdaa, uu u diyaar garoobo, dhegtuna u taagnaato, maskaxdu u taagnaato. Goobtii sargaalkii ka xukumay maxkamaddii baa arrintaas ka hadashay iyo guddoomiyihii maxkamadda, heegan la ahaado. Intaas waxaan ku gebagabaynayaa hal yar oo farriin ahaan raacinaya. Farriintaas waxaa weeye: meeshan waa Soomaaliya, meeshan Kenya ma ahan, Etoobiya ma ahan, Masar ma ahan, Imaaraad ma ahan, hebelow jinni ma ahan. Meeshaan waa Soomaaliya. Ninka muwaadinka Soomaaliyeed sheeganayo asagoo dal kala joogo, markaan qabanaynay degmooyinkan iyo carrigaanne, asagoo shacab ah, Shabaab ku dhex noolaa, hadda inuu buluutika iyo interesis ka dhex raadiyo dalal shisheeye u dhex joogo, dalalka shisheeye u dhex joogo, ma aqligay laayihiin? Etoobiya iyo Soomaaliya markay iskaashanayeen anaa joogay. Dugsiga ugu weyn raggaanoo dhan baa joogay, kala bar dugsiga ugu weyna Huursaan ka soo baxnay. Shabaab baan la dirirayn. Hogaamiye Cabdirashiid oo na daba socdo oo dhaawacmayo oo gurmad iyo wax walba iyo dagaalka na hor socdo. Ninka marka asagoo shacab ahoo Shabaab ku dhex noolaa oo shacab ah, hadda hadduu naf hadda baxo oo siyaasad iyo dan kaga dhex raadiyo dalal shisheeye joogo, misna saraakiil raba taleefanadooda inuu hadba sargaal wax oga soo qoro, saraakiil jooga kilimo kale oo Etoobiya ama Kenya ama dalal kale ah, saraakiil raba inuu ku cabsigeliyo, wuu riyoonayaa ninkaas. Ani ma maamuli, wuu riyoonayaa ninkaas. Aniga guddoomiyaha Mooyaale ama guddoomiyaha Filto ama guddoomiyaha, maxaanku idhaahdaa, Nageyle ma keeni, ma geeyo xagga, oma magacaabo. Ninka waxaa ka sii xun sargaalka ah oo ama dalalka dariska ha joogo oo ku fakeraya wiil u yimid waxbaan kaa dhigi leh oo laga yaabo shilimaad yar oo uu ka qaadanaya basa inuu danaynayo. Ninka ku fakerayana, haddaad shalay ku fakeri jirtay, maanta kuma fakeri doonto. Ogaada, intaasna waa gaarsiinayaa. Sheekadaasu way dhammaatay, sheekadaasu way dhammaatay. Aadaan u mahadsantihiin. Intaasaan ina xasuusinayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa hogaamiyaha, maxaan ku raha, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Mahadsanidin.